Madaxweynihii dalka Turkiga ee Dayib Rajab Erdogan ayaa go'aan adag oo kama dambays u eg qaatay kadib markii uu ku eedeeyey Sweden iyo Finland in ay ururada xagjirka ee markaa isagu u yaqaano inay yihiin argagixiso ay markaa dhulkooda ku hayaan, ay halkaana ku xanaaneeyaan, kana warqabaan, kuna difaacayaan, ayaga oo aan taa ka takhalusin dadkaana soo dhiibinin, buu yidhi Dayib Rajab Erdogan. Marnaba suurtagal ma ahan in dad argagixisada la shaqaysanaya, waa suu asagu hadalka u dhigaya, in ay NATO kusoo biiraan. Waxaa xusid mudan inuu veto awooda uu leeyahay, waddamada ugu tunka weyn NATO uu ka mid yahay, ugu ciidanka badan, isla mar ahaantaana dalkiisu uu ku yaalo meel buqcad dunida oo dhan isku xirta, NATOna u ah xarun weyn oo markaas aysan ka maarminin, oo dagaalkii Golofka oo kale ay ka weerar tegaysay iyo meelo kale oo fara badan. Sidaa awgeed ayuu Dayib Rajab Erdogan arrintaas waxa uu soo afjaray maanta, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay waanwaan iyo wadahadal ay socdeen, inuu yidhaahdo haba yaraatee naga raali ahaada. Muuqaalkan yarkaa oo aanu ka hayno, bal aanu dhegaysano wax yar.
Türkiye'ye yaptırım neyine güveneceğiz? Ha, pazartesi günü Türkiye'ye geleceklermiş. Ya bizi ikna etmeye mi gelecekler? Kusura bakmasınlar. Yorulmasınlar. Her şeyden önce Türkiye'ye yaptırım uygulayanların bu süreç içerisinde bir güvenlik örgütü olan NATO'ya girmelerine biz evet demeyiz. Her iki ülkenin de terör örgütlerine karşı açık net bir tavrı söz konusu değil. Kaldı ki bu süreç içerisinde bu terör örgütlerine karşı kalkıp biz karşıyız deseler bile ki tam aksini teslim etmeleri gereken bazı teröristlerle ilgili teslim etmeyeceklerine dair açıklamaları var.
Hagaag Maxamed, saa arkisaan iyo daawadayaalba, haddii aanu key pointiga kasoo qaadano hadalkaas Dayib Rajab Erdogan, waxa uu yidhi inay marna yidhaahdaan argagixisadaan la dagaalamaynaa annaku, marna ayagu argagixisadii ay ku hayaan dalkoodii oo dalkaygii weerar iyo xasilooni darri iyo amni darri siyaasadeed ku haya iyo mid amniba intaba iskuma heli karaan iyo inay NATO kusoo biiraan. Marka Sweden iyo Finland ha joojiyaan buu leeyahay, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, oo markuu doonana uu yidhaahdo ay yidhaahdaan argagixisadaan la diranaynaa, markii annaga argagixisada dhulkeena ay ka bilaabato oo aanu gacan adag inaan isaga qabna arabnana, ayagoo markaa ay magangelyo siyaasadeed siinayaan. Waxaa kaloo xusid mudan in uu sheegay hadda ka hor Sweden iyo Finland inay ahaayeen wadamadii cunaqabataynta Turkiga saaray xilli uu markaa hub doonayo inuu iibsado, haddana maaragtay maanta asagii ay marti u yihiin. Marka Sweden iyo Finland waxaa muuqata xaaladdu inay aad iyo aad ugu adag tahay. Tan ayaa waxay wejigabax ku noqonaysaa midowda NATO. Dayib Rajab Erdogan doorashaa kusoo socota saanu ognahay goordhow, wuxuuna doonayaa inuu cad weyn u gooyo dadkiisa iyo dalkiisa oo markaas uu doorashada ku galo, uu ku dhaho dadka reer Turki: "War waxaana idiin soo dhiciyey, miynaan i arkaynin howlahaan idiin qabtay? Argagixisadii ayaan ka qabtay, amnigii ayaan ka shaqeeyey, NATO waan hor istaagay, aniga halay doorto." Ujeedada hadalkiisu halkaas ayay u dhacaysaa. Waxaa laakiin xiise gaara leh waxay Finland iyo Sweden uga jawaabi doonaan iyo weliba Maraykanka oo maalmahan oo dhan lahaa waxaanu la hadlaynaa Dayib Rajab Erdogan. Mar Biden la weydiiyey wuxuu yidhi xaaladdu okay bay noqonaysaa. Waxay u eg tahay okay inay ka fog tahay Erdoganna seefta galku ay ga baxsan tahay. Wariya Maxamed Siciid, soo dhawo.
Mahadsanid Cabdi Xaafid. Weliba adaa ku watee dadka qaarkood ay leeyihiin war haddiiba la leeyahay qolooyin argagixisada taageerta ayaa jooga qaar ka mida wadamada NATO, dadka iyagu siyaasadda Farans ee kasoo horjeeda Erdogan waxay ku tilmaamayaan in ay ninkii dhan ee afgembiga soo abaabulay ee dowladda Turkiga ku eedeysaba uu gobolka Philadelphia dalka Maraykanka uu dhex jiifo. Marka mararka qaar waxaa u moodaa bay leeyihiin wadamada yartaa inuu fariinta u dirayo Erdogan, laakiin wadamada waaweyn sida Maraykanka oo kale uu ka leexanayo. Haddiiba argagixis ay jirta bay leeyihiin dadka siyaasadda kasoo horjeeda madaxweynaha dalka Turkiga. Daqiiqadii ugu dambeeyaan akrinayay waxay leeyihiin waa inuu sidoo kale ka hadlaa wadaadkii isagu dowladda Turkiga ay ku eedeysay inuu ku lug lahaa amaba uu saldhig u ahaa afgembigii dhicisoobay ka dhacay waddanka Turkiga.
Waya.